Madaxweynaha Somaliland ayaa habeennimadkii xalay toole munaasabad xaflada oo ahayd xus iyo mahadnaq loo mahadnaqayay Duuliye Axmed Dheere oo ahaa duuliyii diiday in diyaaradii lagu amray magaalada Hargeysa inuu ku duqeeyo, islamarkaasina ka dejiyey dalka Jabuuti. Munaasabadan ayaa waxaa kasoo qayb galay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, gudoomiyaha golaha wakiilada Baashe Maxamed Faarax, wasiiro ka tirsan xukuumadda, xildhibaano iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horeyn munaasabadda waxaa ka hadlay qaar ka mid ah mujaahidiintii halgankii SNM ka qayb qaatay oo ay ka mid ahaayeen Korneel Saleebaan Cumar Kujoog, Mujaahid Axmed Mire Maxamed Nuux, Mujaahid Ibraahim Dhegaweyne, gudoomiyaha baarlamaanka Somaliland Baashe Maxamed Faarax iyo ku-xigeenkiisa. Waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Waa mid taariikh gaara leh, waa mid lama ilaawaana, doqonna loo sheegi maayo, nin ragina waa og yahay waxay ahayd. Waxaanu caawa halka kan lagu xusayaa taariikhda uu wasiirku inoo sharxay ayaa caawa lagu xusayaa, waana mid waajiba in lagu xuso, waa nin mutaystay in la xuso, waa taariikh aan la ilaawi karin, abaal bara, abaal badan, abaal buriya dheeraada, waa abaal aan dhammaanaynin intay taariikhda Somaliland jirto, waa xusuus aan dhammaan doonin oo taariikhda noogu qoran.
Inaan anigoo muddo gaaban idinla joogay aan ka soo qayb galo xafladdan loo qabanqaabiyey oo lagu soo dhoweynayo Duuliye Axmed Maxamed Xasan Axmed Dheere. Waxa weeyaan waa taariikh qoran weeye, taariikhduna inay naga lunto maaha. Waxaynu xusaynaa maanta oo muuqata in Duuliya Axmed uu ahaa nin ahludiina. Waxaa kaloo inoo muuqata oo diinta ku soo barbaaray. Waxaa kaloo inoo muuqata inuu ahaa nin muwaatina oo dadkiisa iyo dalkiisa jecel.
Khatartii bani aadam tii ugu adkayd oo una ku dhintay oo ku talagalay ayuu galay. Uu diiday uun maaha amarkii uu diiday, waxa uu u badheedhay ee ku iman kara isaga ayaa aada u cuslaa. Diyaarad miyiga oo orod badan ku degaysa oo garoon meelaan ahayn aan loogu talagelin dhibaatada ay ka tegayso, Axmed uu dadaalay. Waxaan ku yidhi nin kale isna la socdo Yaasiin la yidhaaho oo ay saaxiib ahaayeen oo ilaa weligood waan garanaya anigu ciidanka cirka markaan ka tegey Xamar baa lagu haystay.
Waxaana loo baahan yahay waxa weeye Axmed kudayashi uu mudan yahay. Waxa weeye naftiisu khatar geliyey, laakiin khatartuu geliyey waxaa ka xumayd inuu isagoo bamsidaa dad maataa ku garaaco, wuxuuna doortay inuu naftiisa halligo.
Nin Soomaaliyeed oo dadnimadiisu shaqaysay, islaamnimadiisu shaqaysay, damiirkiisu shaqeeyey, dadkan iyo dalkan abaal ku leh in la maamuuso wuu mudan yahay.
Duuliye Axmed Dheere oo goobta ka hadlaya waxa uu ka sheekeeyey sababtii ku kaliftay inuu la baxsado diyaaradda, balse uu diido in shacabka Hargeysa lagu duqeeyo.
Dhibaatada dhacday iyo gaboodfalka wax la soo koobi kara maaha, waa wax aad u tiro dheer. In Ilaahay subxaana wa tacaala uu cimri siiyo halka fadhiya way la socdaan, laakiin dhallinyaradu ma oga gaboodfalkii soo dhaca. Marka wax aad u tiro badan oo ahaa oo marba marxalad soo maraaye, wakhti dheerna qaatay. Waxaa mahad iskale raggii iyo haweenkii guntiga dhish iskaga dhigay ee u duubtay inay badbaadiyaan oo dadkii iyo dalkii ay ka qaadaan nidaamkaas waxshiga ahaa oo markii horeba u ahaa madiidin gumaysigii dalka haysa jiray.
Ugu dambeyn goobta waxaa ka hadlay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo ku dheeraaday muhiimadda uu qaranka Somaliland ugu fadhiyo tallaabadii wakhtigaasi qaaday Duuliye Axmed Dheere.
Dad badan baa ku dayday Axmed, ama iyagoo ciil qabo oo aan ogolayn ku soo raacay oo taangiyo la soo baxay. Daahiryaraa ka mid ahaa iyo colkiisii, Axmed Cumar Jees baa ka mid ahaa oo guto la soo baxay. Rag badan oo saraakiil ah oo Soomaali cid walba ka ah ayaa diiday dagaalkaasi.
In magaalooyin dumar iyo caruur iyo ummad noolaa waa la xaaqaya. Markaa dadka goboleeya ama qolo ka dhiga ama Somaliland dhan durkiya taariikhda khaldaya, waa taariikh dhaba. Marka la yidhaahdo dadka Somaliland way waalayihiinoo Soomaalinimay diidan yihiinna, xaashaa kalla. Soomaalinimana waa ku faannaa, Soomaalidana waa ka dhalanay, Soomaalina waa noo dhiig iyo laftaanu ka nahay inay Soomaali wanaagsanaato dhammaanteedba oo ay wax qabsatay, hore u dhalatay, magac yeelato. Marnaba Somaliland mar walba waxay halka marka Soomaali noolaanayso ay wax noqonayso halka laga bilaabo tii uun baanu maantana taagannahay. Waxaanu diidanahay oonu u sheegaynaa Soomaali ku midoobi mayso wixii dhacay wax ka xun ilaa maanta dagaalkii in lagu wado oo la yidhaahdo ilaa aadna aqbashaan idinkoon qaran ahayn oo waxba ahayna laba gobol ah ayaana raacaysaan Somaliland Protectorate, qarankii dhammaa ee lixdankii Ingiriiska xorriyadda ka qaatay, in la yidhahdo laba gobol baa tiiri, maxay sheegayaan oo waa ka adkaanaynaa. Wartaas ma suurtoobayso, Soomaalina saas loo mayso, kuwooda howlgeli mayso, garna ma ahan meel annagu.
Ugu dambeynna Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxa uu goobta ku guddoonsiiyey bilad sharafta ugu sarreysa qaranka Somaliland ee madaxweynuhu bixiyo. Sidoo kalena madaxweyne waxa uu guddoonsiiyey dhul ku yaala magaalada Hargeysa sharciyadiisa, kaasi oo dhisme xukuumadda uga dhisi doonto, iyo baasaboorka diblomaasiga ah ee Somaliland. Luqmaan Maxamed Faarax, Bulsho TV, Hargeysa.